Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsanna uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo maanta halkaanu ku qabanayno, kaasoo ku yimi baaq bahda waxbarashada ee mas-uuliyadda dugsigan haysay iyo gobolka Banaadir af iyo qoraalba ay saaka ku gaarsiiyeen madaxda sare ee dowladda, ugu horreeya madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka tacliinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, oo ka jawaabayey dhammaantood ay soo gaadhay dacwadiinnii xalay wixii meeshan ka dhacay oo hay'ado ka tirsan muxuu ahaa dowladda ay ku kaceen. Buliiska life buu idinku yimi, noloshaad ku aragteen saraakiishii iyo askartii idiin timi, laakiin hay'ado kaleoo dowladeed baa iyaguna ku jiray oo muxuu ahaa ka qayb qaatay falkan inuu dhaco. Annagoo taa ka jawaabaynaan sidaa halka ku imi. Marka u horreysa, warqaddii aad u dirteen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu helay, jawaabteediianaan halka ku imi. Prime ministerku taleefon buu laba jeer igu soo wacay, isagoo ka walwalsan bahda waxbarashada ee dowladdu isaga hogaaminayo siday uga go'an tahay inuu u taakuleeyo, u gacan qabto, u barbaariyo, wax uga soo saaro, iyo warqadda dacwada u timaas qaban waayey. Ilaa laba jeer wasiirku way soo wacay, ra'iisul wasaaruhu way soo wacay, in anigoo ka mas'uula ciidanka booliiska Soomaaliyeed anigu nafteedu aan meesha tago, xaaladda indhaindheeyo, qiimeeyo, kadibna shirkan jaraa'id ee ay ka soo qayb galaan dadkii saaka dacwadu soo qortay, ay arkaan sida dowladdu uga soo jawaabtay, aanu halka ku wada qabanno. Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye, dowladdu waxaa ka go'an horumarinta iyo daryeelka waxbarashada. Marna kuma talagelin inay meel waxbarasho leedahay haddii laga qaadayana sharci baa lagu qaadaa. Keligiis maaha, iskoolaad badan oo tiro badan oo hadda waxaa jira dowladdu dhulal ay lahayd oo dowlad gacmaha dad kale ku hayaan, dadkiina ogol yihiin. Dowladdu marka hadday rabto procedure iyo nidaam bay u soo maraysaa. Sidii xalay oo kale inay dhacdo ma ogolin. Iskoolkani wuxuu ku fadhiyay sharci, warqado qoraala wasaaradda tacliinta iyo wasiiradii kala dambeeyey oo intaasoo sannadood wax ka soo baxayeenoo la ogaa weeye. Hadday noqoto in dowladdu la noqoto, waxaa jira nidaam la rabay in la soo maro. Aad iyo aad baan waxaan idinkaga muxuu ah raaligelinayaa dhacdadii xalay dhacday, inaan wasaaradda tacliinta siyaasaddeeda ayna ahayn, siyaasadda dowladda ahayn, tan prime ministerka ahayn, tan booliiskana aan ahayn. Waxaan saraakiishii iyo hay'adihii ku shuqul lahaa, gaar ahaan kuwii aniga aan qaabilsana booliiska ee hawsha fuliyena, tallaabo sharciga laga qaadaya oo aad maqli doontaan ilaa berri subax haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Tallaabo sharciga laga qaadaya. Booliiska keliya maaha, waa cid kasta oo dowladda ka socotay oo falkan ku lug lahayd waay. Waxaan caddaynayaa maanta oo Jimco ah oo dalka moogtahay aanu ku jirnay muxuu ahaa safgaradkii xalay ee dalka dejiyey, ee magaalada noo dejiyey, oo nin walba uu ku seexday farxad, in qof walba ay soo gaadho hoygiisa ay ku soo gaadho. Waxaasna dowladdu waa ka shaqaysay, waa u dhabar aragtay, waa u soo jeedeen ilaa shalay oo dhan. In maanta marka hay'adihii tacliinta ee baalasha u ahaa dowladda in falkaanoo kale xalay uu ka dhaco ama lagula dhaco, laga dhaco, wax laga muxuu ahaa laga xilkeeda la qaato waay. Waxaan filayaa mas-uuliyiintii meesha ka hadashay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, hadduu yahay guddoomiyaha degmada, hadduu yahay muxuu ahaa waxbarashada muxuu ahaa gobolka Banaadir, dalladda waxbarashada ee gobolka Banaadir, maamulaha dugsiga, profesoorka iyo agaasimayaasha oo dhan nala jooga. Kulligood waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida diiran ay u ajiibeen ama u qaateen ama noola garteen fariintii aanu dowladda ka sidnay ee aanu soo gaarsiinay, sida ay u qaateen. Aad iyo aad aanukuna uga mahad celinaynaa. Waxaana jecel lahay tanoo kale Inayan dib dambe u dhicin. Waxaad ogaataan inaad dowlad leedihiin, dowlad tacliinta jecel leedihiin. Wixii dambe oo yimaada iyo wixii la midana waddadii la mari lahaa waa idiin furantay. Tanna waxay idiin adkaynaysaa dowladdu hadday iskoolkan u baahantahay iyadaa soo doonan doonta. Inta ka horeysana waxaanu jeclaan lahayn mataqaanaa. Waxaa intaa ku darayaa, waxaad soo tusteen dhibaatadii gaadhay, sariiro iyo derbi la dumiye iyo waxyaaba noocaasa. Dowladdan kula noqonayaa wixii awooddeeda ah oo prime ministerka iyo wasaaradda tacliinta iyo sida wax looga qaban lahaana iyagaan la kaashan doonaa. Annagana kan boliis ahaan, sideedaba boliisku waagii barya waa naloo yeeraa, dacwaa naloo haysta, maxaa yeele shaqadeennaaba ah inaannu wax khaladno oo marmarka qaarkood waa dhacdaa, laakiin inta badan waxaanu isku daynaa inaannu la noolaano bulshada oo wax la qabanno oo 17-ka degme Xamar iyo waaxyaheeda aanu garab taagnaano. Marka mararka qaarkood wax waa dhacayaan, bini aadan baanu nahay. Sidaas in mataqaanaa fariintaas aan soo gudbiyey aada jiibteen een dowladda ka waday iyo madaxda iyo muxuu ahaa tan booliiskaba. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalka dhammaantiin.